Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenna caaway waa darsigii 40aad wey. Suuradda ay casharkeenna uu caawi uu ku bilaabanayo waa suuradda loo yaqaano Suuratu Alxadiid. Waxay ka mid tahay suuradihii ku bilaabanayay tasbiixda ama nasihidda Alle subxaanahu wa tacaala in la nasaho. Suuraddaani waa suurad madani ah weeye. Aayadaheedu waa 29 aaya. Waxay ka kooban yihiin 29 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku tilmaami doonaa arrimo kala duwan. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha ama Rabbiga subxaanahu wa tacaala xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan. Waxyaalahay u nisbeynayaan dadka qaarkood iyo gaaladuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha wanaagsan le weeye, koonkan iyo adduunkan maamulaya. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ka sarreeya oo ka baxsan inuu yahay. Wuxuu tilmaami doonaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay Rabbiga ku soo dejiyey Nebi Moxamed aayaad cadcad oo dadka ka saaraya mugdiyada una saaraya iftiinka iyo nuurka iyo iimaanka. Wuxuu Allah tilmaami doonaa subxaanahu wa tacaala dadkii nebiga taageeray oo garab istaagay intii aan la gaarin fatxu Maka ka hor oo muhaajiriin iyo ansaar ahaa in ay yihiin dadka ugu fadliga badan saxaabadiisa, bal ay ka fadli badnaayeen kuwii nebiga garab istaagay fatxu Maka kadib. Maxaa yeelay waqtiga iyo axwaasha iyo xaaladuhu way kala duwanaayeen. Wuxuu Allah inoo tilmaami doonaa qiyaamada markii la gaaro dadka mu'miniinta ee ahlu iimaanka ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mannaysan doonaa nuur iyo iftiin soconaya hortooda iyo midigtooda. Markaasaa waxaa raaci doona munaafiqiintii. Markay meel marayaan ayaa munaafiqiinta waxaa ka bakhtinaya ama ka damaya iftiinkii ay markaa ay mu'miniinta kula socdeen. Markaasay doonayaan in ay iftiin helaan, iyagoo markaasi u qaylinaya ama u macnaha baryootamaya mu'miniinta inay iftiin siiyaan. Laakiin halkaa ayay ku fashilmayaanoo meeshaas ayay ku hungoobayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrimo kale oo kala duwan ayuu suuradda inoo ku tilmaami doonaa, laakiin suuradda laba qaybood ama laba dersi bay noqon doontaa. Darsiga hore intaas aan soo tilmaannay ayay suuraddu ay ka hadli doontaa. Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista.
Sabbaxa waxaa nasahay oo u tasbiixsaday lilaahi alle subxaanahu wa tacaala maa fi samaawaati. Sabbaxa waa ficil maadi wey. Lafdigaasi ah nasihidda alle la nasahaya saddexda ficilba waa ku yimaadaa. Sabbaxa oo la dhaho oo maadi ah oo la yidhaahdo Ilaahay waxaa nasahay oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufay makhluuqaadkiisii oo dhan. Yusabbixuna Qur-aanka uu ku yimi oo waa isagoo mudaaric ah oo in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nasahaya makhluuqaadkiisa oo dhan, Ilaahay bay nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Isagoo amar ana waynu soo marnay, sabbixisma rabbika alaclaa. Sabbix waa ficil amar ah wey oo markaa nabiga lala khidaabayo calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu leeyahay: sabbaxa waxaa nasahay u tasbiixsaday lilaahi alle maa fi samaawaati uunka samaawaadka ku nool iyo waalardi uunka dhulalka ku nool. Wa huwa allena alcasiizu allaha qaalibka ah oo casiiska ah weeye, alxakiimu allaha xakiimka ah falsan weeye subxaanahu wa tacaala. Lahu alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati lahaanshaha iyo mulkiga samaawaadka, waalardi iyo arlada. Yuxyii alle subxaanahu wa tacaala wuu nooleeyaa. Yuxyii alle midka nooleeya weeye oo ahaysiiya man yashaau cidduu doono wey. Wa yumiitu alle wuu dilaa cidduu doonana alle wuu dilaa. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun allaha kara wey, allaha awooda subxaanahu wa tacaala weeye. Huwa alle subxaanahu wa tacaala alawal, allaha subxaanahu wa tacaala wax walba ka horreeyey wey. Alawal bimacnaa qabla kulli shayin bilaa bidaaya, shay kasba shay walba isagoo aan bilaabanin ayuu Ilaahay jiray subxaanahu wa tacaala. Waalaakhiru wax walbana alle wuu ka dambeeyaayo, macnuhu waxa weeye bacda kulli shayin bilaa nihaaya, ayadoo wax jiraa aysan jirin ayuu alle jiri doonaa subxaanahu wa tacaala. Makhluuqiyaadkiisa dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuu ka dambeeyaa wey. Waaldaahiru alle subxaanahu wa tacaala fowqa kulli shayin wey, wax walba alle wuu ka sarreeyaa wey. Waalbaadinu shay walbana alle subxaanahu wa tacaala wuu u dhow yahay wey. Wax walba alle subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala u dhow wey. Aayaddaana xadiis buu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo nabigu waatuu lahaa: allaahuma anta alawal falaysa qabla kulli shay, wa anta alaakhir falaysa bacdaka kulli shay, wa anta aldaahir falaysa fawqaka kulli shay, wa anta albaatin falaysa duunaka. Suma jidid. Yacni waxaa tahay allihii horreeyey ayadoo wax kaa horreeya aysan jirin. Waxaa tahay allaha damayn doona ayadoo wax kaa damayn doonaa aysan jirin. Waxaa tahay allaha sarreeya fawqa kulli shay, macnaha falaysa fawqaka, yani soo jeedi, ayadoo aysan wax kaa sarreeya aysan jirin. Waxaa tahay allaha subxaanahu wa tacaala dhow oo sokeeya ayadoo wax kaa sokeeya aysan jirin. Bimacna albaatinna saxaabadii iyo salafkii waxay ku fasireen waxa weeyaan alle subxaanahu wa tacaalaa daatadiisa lagama wado inuu shay walba alle bidaatihi uu u dhow yahay, macnuhu maaha. Bal ee Qur-aanku wuxuu caddaynayaa inuu alle wax walba ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa oo dhan inuu ka baxsan yahay uu kana sarreeyo, xataa carshiga inuu ka sarreeyo. Laakiin waxa alle u dhow makhluuqaadkiisa ugu dhow yahay waa bicilmihi wey, laa bidaatihi, laa bidaatihi. Yacni waxa alle ugu dhow yahay makhluuqaadkiisa waa bicilmihi wey. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa alle alwalu weeye, allihii horreeyey weeye, wax ka horreeya iyadoo aysan jirin. Waalaakhiru allaha dammeeye weeye, ayadoo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sii dammeeya uusan jirin. Waaldaahiru allaha sarreeye weeye, asagoo wax ka sarreeya aysan jirin.
Waalbaatinu Allaha dhow oo sokeeyo weeye, ayadoo wax ka sokeeya uusan jirin. Wa huwa Alla bikulli shayin shay dhammaantii caliimun Allaha og weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alladii Allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal buu abuuray, waalarda dhulalyaalna isagaa abuuray, fii sittati ayaamin maalmo 6 beri ah dhexdood buu ku abuuray, 6 maalmood ayuu ku abuuray. Uma markaa kadibna istawaa Alle wuxuu ka sara maray. Istawaa bimacnaa calaa wartafaca wey, sida ay salafkii iyo saxaabadii ku fasireen. Alle wuxuu ka kor maray cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ka sara maray. Sidee iyo qaabkee uga sara maray ma gelayna howlaas, inooma taallo. Yacni kamaa yaliiqu lijalaali wey, si isaga Ilaahay u cunanta u cuntanta Alle subxaanahu wa tacaala ayuu uga sarreeyaa wey, asagaana og wey xaaladda iyo axwaasha wey. Yaclamu Alle wuxuu og yahay maa shay buu og yahay yeliju gelaya fil ardi arlada dhexdeeda waxa gelaya Alle wuu og yahay. Wamaana wuu og yahay shayga yakhruju ka soo baxaya minhaa min alardi arlada xaggeeda wixii ka soo baxayana Alle wuu og yahay. Wamaa shayna Alle wuu og yahay yanzilu ka soo daadegaya min asamaa'i xagga sare. Wamaa shayna Alle wuu og yahay yacruju u koraya fiihaa, yacni samada xaggeeda wixii korayana Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Wa huwa Alle macakum la jirankiinna iyo maciinna weeye aynamaa kuntum meel kastood ahaataan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun Allihii u jeeda wey, midkii arkaya oo daalacanaya oo u jeeda weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka muxkamka ah oo caddaynaya Ilaahay inuu makhluuqa ka sarreeyo, khalqigiisa Alle inuu ka baxsan yahay, baa'inun cala almakhluuqaat oo dhan. Aayaddan ah lafdigan ah istawaa cala alcarshi Qur'aanka 7 meelood buu ku soo arooray, 7 boos. Aayaddaana ugu horraysa waynu u tegi doonnaa. Qur'aanka wuxuu caddaynayaa toddobada aayad waxay caddaynayaan oo muxkamka ah, waxay caddaynayaan Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo. Qur'aanka intiisa kalena wuxuu u maqhraanti kacayaa Ilaahay inuu sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Qur'aanku marka uu ka hadlaayo Ilaahay xaggiisa waxa aadaya iyo Ilaahay xaggiisa waxa ka imaanaya, Qur'aanku wuxuu isticmaalaa yacni wixii Alle xaggiisa aadaya wax Ilaahay xaggiisa u koraaya inuu yahay, wax macnaha waxa weeyaan xagga sare aadaya, waxa Ilaahay xaggiisa ka imaanaya wax soo daadegaya inuu yahay. Tilmaamaha waxay ku tusinayaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqiga ka sarreeyo. Waxaa kaloo jira fidrada bini aadamka lagu abuuray, gaal iyo muslimba waxaa fidradiisa ku abuuran Ilaahay inuu sarreeyo subxaanahu wa tacaala, inuu sarreeyo. Oo bini aadamku markay Ilaahay baryayaan, soma arag, gacmaha xaggay u taagaan? Cirkay u taagaan, samada la aadaya. Ilmo yar hadduu yahay iyo qof weyn hadduu yahay, xataa gaal hadduu yahay, wuu og yahay Ilahay inuu sarreeyo. Ilaahay haba diido oo cibaadadii iyo xuquuqdii Ilaahay iyo xaqu kula haba diide ee hadduu ha inkiree, laakiin fidradiisay ku abuuran tahay. Laakiin dadka mutakalimiinta iyo dadka maaragtana waxa weeyaan firaqa dhumay oo falsafooyinka iyo waxyaalaha baadilka ku dhaqmaya oo aaminsan Ilaahay inuu meel walba joogo, ha mawjuudun odhanaya kulla shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba wuu la joogaa. Ama waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanba male, meelna ma joogo. Marka maxay aaminayaan? Sifo cadam ah, yacni Ilaahay ma jiro wey. Haddaad tidhaahdo Ilaahay meelna ma joogo, haddaad tidhahdo meelna ma jiro oo ma joogo haddaad tidhahdo, macnaheedu waa Ilaahay ma jiro wey. Haddaad tidhaahdo Ilaahay meel walbuu joogaayo wax walbana wuu ku jira haddaad tidhahdina, macnaheedu waxa weeye Ilaahay wax walba wuu ku dhex jiraa, hadday wasakh tahay, hadday kudaafo tahay, hadday qashinqub tahay, hadday suuli tahay, hadday masaajid tahay, meel walba ku jiraa wey. Qur'aanku marka labadaas baa khilaafay, labada arrimood buu khilaafay. Muxuu caddaynayaa?
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu makhluuqaadkiisa oo dhan bidaatihi inuu ka sarreeyo, inuu makhluuqaadkiisa oo dhan ka sarreeyo oo ka baxsan yahay, bicilmihina inuu la joogo. Ilaahay bicilmihi, ogaanshihiisu, shay walba aayadaha tilmaamaya, suma jeedid, oo dad badan ay si taxriifinayaan oo ta'wiil gelinayaan, oo hadda aayaddan ka mid tahay, wa huwa fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum kale. Ilaahay wuu idinla joogaa meel kastoo aad joogtaan. Maciyadaasi maxay tahay? Waa Ilaahay cilmigiisa, ogaanshihiisa wey. Iyo suuraddii aan soo marnay iyo suuradahan u tegi doonno waxaa ka mid ah walaqad khalaqna alinsaana wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayh. Markuu Allah leeyahay annaga idinka dhowaansho badan idinka, dhowaanshahaasi ma bidaatihiba? Maya, waa bicilmihi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba Ilaahay wuu og yahay oo adiga waxaadan ogeyn buu og yahay. Xataa waxaad og tahay isagaa kaaga sii ogaal badan, maxaa yeele isagaa abuurtay wey, isagaa abuurtay makhluuqaadkiisa wey. Marka inaan ogaano, baranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, waxaa ka mid ah inuu makhluuq oo dhan ka sarreeyo. Waa meesha ay dad badan ku dhumeen, jahmiyada iyo muctasilada iyo firaq kaloo la mid ah oo maanta jooga Soomaaliya. Marka in qofka mu'minkaa uu maaragtay qur'aanka Ilaahay daahirkiisa raaca la doonaya, qur'aanka siduu fasiray inuu raaco, wixii Ilaahay uu isku sifeeyey, rasuulkiisuna uu ku sifeeyey, in nusuusta la raaco, wixii aan la sheeginna aan la dhex gelin, qur'aanka Ilaahayna aan la taxriifin oo aan la gelin maaragtay tafwiid iyo waxaas aan la aadin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: huwa alle alladii rabbiga weeye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhoolyaal fii sittati ayaamin, maalmo 6 abuu ku abuuray. Suma intaa kadibna istawaa, alle wuxuu subxaanahu wa tacaala ku istawooday cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ka saramaray. Yaclamu, culimmada qaar baa waxay aaminsan yihiin sifatuljuluus waxa la yidhaahdo, oo a'immada ahlusunna ka mid ah, imaamka weyn oo loo yaqaano Cabdullahi bin Axmed bin Xambal wuxuu ka soo naqliyaa aabbihii isagoo axaadiista qaar ka mid ah marka waxa weeyaan mafhuumka ka qaadanaya, axaadiis ka qaadanaya. Laakiin culimo badanna way ku khilaafsan yihiinoo xaqiiqadu waxa weeye inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo wey. Xaqiiqadu waa saas wey, Ilahay carshiga uu ka sarreeyaa, soo ma jeedi? Allah markuu lehy subxaanahu wa tacaala: uma intaa kadibna istawaa, alla wuxuu ku istawooday cala alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray. Istawaa ay bimacnaa calaa wartafaca wey, uu ka saramaray wey. Yaclamu alle wuu og yahay maa shay buu og yahay yeliju gelaya fi lardi dhulka, iyo wamaa shay yakhruju ka soo baxaya minhaa arlada, iyo wamaa shay yanzilu ka soo degaya min asamaa, iyo wamaa shay yacruju koraya fiihaa samadii macnaha dhexdeeda koraya. Wa huwa alle macakum la jirankiinna iyo maciinna weeye aynamaa kuntum meel kastood ahaataanba. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun, alle wuu daalacanaya, wuu u jeedaa subxaanahu wa tacala, wuu arkayaa, wuu la socda xaaladooda, axwaasha, xaaladaha oo dhan, shay kasta oo macnaha xarakaad leh ama shay kasta oo sakanaad ah oo waxa weeye deggan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, iyo shay kasta oo dhaqaaqaya, quraanjo ha noqoto, ha ka weynaato, ha ka yaraato, isha bini aadamku waxa ay dabayso Ilahay waa ogyahay. Ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni, indhayaal waxa ay dabayaan oo khiyaanaynayaan alle wuu og yahay, qalbiga waxa ku jira wuu og yahay. Waxaasoo dhanna Ilaahay cilmigiisa ayay ku soconayaan. Soo ma jeedi? Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaal mulkigooda iyo hanashadooda Ilaahay baa iskale, waalardi iyo dhulalyaal. Wa ilallaahi alle xaggii ayaa turjacu loo celinaya al umuuru, umuuraha oo dhanna waxay u laabanayaan alle xaggii, Ilahay xaggiisaa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Umuuraha oo dhan Ilaahay xaggiisay u laabanayaan. Yuuliju alle wuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari, maalinta ayuu dhex geliyaa. Wa yuuliju alle wuu geliyaa annahaara maalintana macnaha fi leyli habeenka ayuu dhex geliyaa. Wa huwa allena caliimun alle ogaansho badan weeye, caliim ah bidaati suduuri waxa laabaha u saaxiibka ah, laabta waxa ku jiro og yahay.
Halkaana waxaa laga wadaa yuuliju bimacnaa yudkhiluhu wey, yudkhiluhu leyla fi nahaar wa yudkhiluhu nahaara fi leyl wey. Bimacnaa waxaa laga wadaa fayaziidu wayanqusu weye. Marna habeenkii baa yaraanaya oo saacadihiisii buu ka yaraanayaa, intii uu yaraadayna maalintii bay gelaysaa. Intii uu yaraaday habeenkii saacadihiisii meel kale aadi maayaana, maalintii baa lagu siyaadinayaa. Marna maalintii baa nusqaamayso, saacadihii maalintii ka nusqaamayna habeenkii bay gelayaan. Soo arrinta ma arag habeen marna habeenkaa badan, marna maalintaa badan, marna way isleegyihiinba biqudrat illaah, marna way isleekaanayaan 12 saac iyo 12 saac noqonaya. Marna maalinta waxay noqonaysaa 11 saac iyo bar meelaha, habeenkiina muxuu noqonayaa 12 iyo bar. Mar maalintii 12 iyo bar noqonaysa, habeenkii 11 iyo bar buu noqonaya. Mar way u dhexeynayaan, soo ma jeedin? Bimacnaa sidaasa laga wadaayo yuuliju alla wuxuu dhex geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta saacadaheedii, wa yuuliju nahaara maalintiina wuxuu geliyaa fi leyli habeenka saacadihiisii. Wa huwa alla caliimun weeye, alle ogaal badan wey, bidaati suduuri laabaha waxaa ku jira. Aaminuu rumeeya dadow, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu nafaqeeya oo bixiya, mimaa shay xaggii bixiya, jacalakum alla uu idinka yeelay mustakhlafiina, alla uu idinka yeelay subxaanahu wa tacaala kuwa uu wakiil uga dhigay, dhaxal siiyey oo maal iyo xoolo iyo awood ah. Macnaha waxa weeyaan wixii alla uu idin siiyey wax ka bixiya wey fiihi dhexdiisa. Faaladiina duulka aamanuu alla rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, wa anfaquu bixiyey oo nafaqeeyey, lahum waxa ay leeyihiin ajrun ajar kabiirun oo weyn, ajar weyn ayay helayaan. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo adeecay oo camal saalixa la yimaaday, wixii alla uu siiyeyna nafaqeeyey, u bixiyey arsaaqadda alla uu ku arsaaqay, arsaaqadaasi maal ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli ha noqoto ama xoog iyo awood ha noqoto, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ayuu khalqiga waxa weeyaan maaragtayna uu wax ka siiyey, makhluuqaadka Ilaahay, addoomihii Ilaahay u baahnaa ayuu wax ka siiyey, soo ma jeedi, oo ku nafaqeeyey. Dadka noocaasa lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn ayay leeyihiin, soo ma jeedi. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi warasuul. Allah halkana wuxuu leeyahay wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayoo dadow laa tu'minuuna aydan la rumaynaynin. Khitaabku wuxuu ku dhacayaa gaaladii reer Makaad, macnaa gaalada wey, soo ma jeedi. Maxaa yacni aydan alle u rumaynaynoo, bimacnaa laa maanica lakum min aliimaan wey, maxaa idiin diidaya inaad Ilahay rumaysaan? Maxay tahay arrintaas? Maa lakum wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayo laa tu'minuuna aydan la rumaynayn billaahi alle aydan u rumaynaynin, warasuulu rasuulku asagoo yadcuukum idinku yeeraya litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigii inaad rumaysaan asagoo idinku yeeraya. Waqad akhada wuxuuna idinka qaaday Alle miihaaqakum ballandhaareedkiinnii ayuu idinka qaaday wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu idinka qaaday, suma jedin, markii aad ku jirteen dhabarka aabbihiin Aadam calayhi salaam oo Allah uu idin lahaa subxaanahu wa tacaala alastu birabbikum, maxaad ku jawaabteen? Qaaluu balaa shahidnaa. Sooma haysaas aayadda Qur-aanka? Allah markuu lahaa miyaanan Rabbigiin ahayn, makhluuqaadka oo dhan ayagoo Nebi Aadam dhabarkiisa ku jira ayuu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn? Ma ahay. Markaasay waxay yidhahaan qaaluu balaa, iska badaaye waa tahay, waana ka maqnaanti kacnay wey. Marka maalinka qiyaamaha loogu cudurdaari maayo qofka gaalkaa, gaalnimadiisa loogu cudurdaari maayo. Midka mushrika oo shirkiga sameeya oo iimaankiisa uu buray, yacni iimaankaa ka buray, loogu cudurdaari maayo, suma jeed. Hadduu ku dhaco uusan ka toobadkeenin, maxaa yeelay adduunka waxba loo abuurayba inuu Ilaahay barto. Barashada Ilaahay lagu sheegaayana waxay ka kooban tahay laba jaanib, laba dhinac bay ka kooban tahay. Barashada Ilahay haddaad baranayso doonayso, laba dhinac bay ka kooban tahay. Waa inaad barataa shirkiga iyo iimaanka. Shirki waxa la yidhaahdo haddaanan aqoonin oo aad jaahil ka tahay, aakhire lagu cudurdaari maayo. Nusuusta Qur'aankana u daliil ah. Haddii iimaanka Ilaahay inaad rumaysid ood macrifo u yeelatid ood baratid oo diintiisa baratid oo xaqiisa baratid, waa lagaa doonayaa.
Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa burinaya camalka saalaxa iyo Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya, wixii kaa burburinayana inaad bartidna waa lagaa rabaa, oo shirkiga ugu weyn soo maha, waa inaad baratid wey, soo ma jeedid? Sidaa daraaddeed marka Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waqad iyadoo akhada uu qaaday Alla miisaaqakum idinka qaaday ballandhaareed, in kuntum haddaad tihiin way mu'miniina. Soo ma jeedid? Haddaad mu'miniin tihiin, Alle iyadoo subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka qaaday ballandhaareed buu idinka qaaday. Warooyin baad Ilahay rumaysaan wey, baad Ilaahay rumaysaan oo iska daysaan gaalnimada. Kollay aakhiro cudurdaar heli maysaano. Makhluuqa oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kulli Alle ballan buu ka qaaday inay rumaynayaan. Soo ma jeedin? Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala alladii Rabbiga weeye yanzilu calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala ku soo dejiye wey, yunazilu calaa cabdihi. Wa huwa Alle alladii Rabbiga weeye yunazilu ku soo dejiye calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa, waa Nebi Moxamed, aayaatin aayaad bayinaatin cadcad, liyukhrijakum si uu Alle idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaallo, mugdiyaal, ila nuuri iimaanka iyo iftiinkana Alle subxaanahu wa tacaala uu idinku bixiyo wey. Suma yidhi? Wa ina Allaha Allana bikum idinka la ra'uufun Alle turis badan, idiin turis badan weeye, raxiimun oo naxariista weye subxaanahu wa tacaala. Alle idiin naxariista weeye. Alle waa midka ku soo dejiyey nebigiisa addoonkiisa Nebi Moxameda aayaad cadcad ayuu Alle ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaadka muxuu Alle uu soo dejiyey? Waa liyukhrijakum in Alle uu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka iyo kufriga iyo gaalnimada ila nuuri iimaanka. Dulumaad maxaa loo yidhi loo jamciyey? Suma jeedi? Nuurkana loo maarata maxaa loo waxiday mufrad looga dhigay? Min adulumaat ila annuur. Suma jeedi? Labadan ismiba midna waa jamac, midna maxaa laga dhigay? Mufrad. Macnuhu waxa weeye dulumaadku waa baadilka laga wadaa, baadilkuna waa noocyo badan yahay. Soo ma jeedi? Baadilku waa anwaac badan yahay, waa bad weeye. Nuurkuna waa iimaankiiyo iimaanku waa mid, xaqu waa hal mid, xaqu ma tacadudo. Soo ma jeedi? Xaqu waa hal mid weeye, laba xaq ma jiraan, laba xaq ma jiraan. Soo ma jeedi? Haddaa aragto dad badan oo xaq wada sheeganayo iskhilaafsan, labay mid tahay: ama hal mid baa ka saxan, ama kulli way khaldan yihiin oo midna xaqi ma haysto, ama hal mid baa xaqi haysta. Soo ma jeedin? Xaquna waa kitaabka iyo sunnada wey. Soo ma jeedin? Allah marka wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala Alleh inuu idinka bixiyo mugdiyada ila nuuri iimaanka iyo iftiinkana idiin bixiyo subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha Alle subxaanahu wa tacaala bikum idinka la ra'uufun Alle idin turis badan wey subxaanahu wa tacaala, raxiimun oo naxariis badan wey, idiin naxariista wey. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa saxaabadii fatxu Maka ka horreeyey oo nebiga garab taagnaa calayhi salaatu wasalaam iyo raggii ka dambeeyey inayan sinnayn oo ay kala fadli badan yihiin, walow dhammaantood ay ahaayeen dad aad u qiimo badanoo ay ahaayeen ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu fadli badan ay ahaayeen. Wa maca daalika haddana way sii kala derajo sarreeyaan. Maxaa yeele nebiga markii Maka laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam waxaa la socday Abibakar keligii magaalada isagaa kala soo baxay. Saddexdii maalmood uu ku jiray Qaaru Thawr isagaa la joogay. Markuu magaalada Madiine yimid nabiga sal ly slama, maal iyo naf iyo maalba isagaa garab istaagay. Wuxuuna ahaa ummadda Nebi Maxamed ninka ugu fadli badan bu ahaa. Soo ma jeed? Raggii la midka ahaana oo markaa nabiga sal sl markuu Maka joogayna nabiga la sabraayey, la joogay oo nabiga rumeeyey oo raacay, markuu nabigu soo baxayna ka soo hijrooday Maka oo Madiino soo aaday oo maalkoodii iyo xaasaskoodii ciyaalkoodii ka soo tegey oo gaaladu ay kala hareen oo Madiine Ilaahay dartii u yimid iyo inay nabiga garab istaagaan, raggii noocaas ahaa, raggii markii adduunkii iyo fatuuxaadkii ay furmeen oo Carab oo dhan ay soo islaameen oo jamaaca jamaaca u soo islaameen oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, Raggaas iyo raggii ka horreeyey isku darajo maaha buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Haddana maca daalika dhammaantood iska damiya, iska damiya. Haddana maca daalika dhammaantood waxay ahaayeen ummadda kuwii ugu khayr badnaa wey. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo dadow, allaa tunfiquu, aydan u nafaqaynaynin, wax ugu bixinayn, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, miiraasu samaawaati, dhaxalka ciraryaal, samaawaadka oo dhan dhaxalkooda Ilaahay baa iskale, iyo waalardi, dhulalyaal. Laa yastawii, ma sinna, minkum, xaaluu idinka mid yahay idinka mid idinka mid ah oo man cid ka mid ah anfaqa bixiyey, wax bixiyey oo nafaqeeyey, min qablilfatxi, dagaalkii fatxu Maka ka hor, oo waqaatala dagaalamay, macnaha la mid ma aha kuwii ka dambeeye wey. Maxaa yeelay ulaa'ika kuwaas ayaa acdamu weyn, weynaan badan, darajatan xagga derajada, darajatan xagga derajada iyaga ayaa weyn, min aladiina kuwii xaggooda ayay ka derajo sarreeyaan, anfaquu bixiyey, min bacdu, ay min bacdi, macnaha waxa min bacdu waxaa laga wadaa yacni waxa weeyaan fatxu Maka ka gadaal kadib kuwii wax bixiyey oo waqaataluu dagaalamay waxaa ka fadli badan kuwii ka hor wax bixiyey wey. Maxaa yeele laba xaaladood isku mida ma ahayn. Xillina barwaaqa lagu jiro iyo nicma lagu jiro iyo amni iyo dowlad islaam oo dhalatay iyo islaamkiioo faafaaya iyo dadkiioo soo islaamay baa lagu jiray. Xillina waxaa lagu jiray xilli saxaabada la gubayey qaarkood, qaar la deldelayey, qaar la jir dilayey, qaar maalkood iyo xoolooda laga dhacayay, nabiga calayhi salaam macnaha waxa weeyaan la dhibaateynaayey, soo ma jeed? Marka laba xaaladoodoo muslimiintu ay ku noolaayeen faqri iyo dhibaatay ku noolaayeen, ahlu sufa nimanka loo yaqaanay muhaajiriinta ah. Marka laba xaaladoodoo isku mida ma ahayn wey. Sidaa daraaddeed marka nabigu waa tuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam markii ay dagaalameen ninkii la odhan jiray Khaalid bin Waliid iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf kaana min almuhaajiriin ayaa xoogaa maaragtay isku dhacay. Markaasaa nabiga la soo gaaray sal ly slam. Marka nabigu aad wuxuu ugu xanaaqay Khaalid. Khaalidna waa ninka la garanaya, hadda waa ninkaa garanaysaan weeyo. Wuxuu ahaa raggii ugu caansanaa saxaabadu ahaa, weliba xagga ghazawaadka iyo dagaalada. Laakiin wuxuu ahaa raggii dambe, xilli dambe soo islaamay buu ahaa, isaga iyo Abi Sufyaan iyo raggii waxay ahayd nabiga sal ly slama dagaallo badan la galay oo nabiga maaragtayna waxa weye la dagaalamay ahaayeen iyagoo gaalada la jira. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: "Khaalidow, iidda asxaabteeda," ku yidhi nabigu sal ly slam, sida xadiis ku qoran, "Asxaabteeda iidda." Oo Khaalid soo saxaabi maahay? Soo saxaabi maahay Khaalid bin Waliid? Nabigu "Asxaabteeda iiddaaya" buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Midkiin haddii uu bixiyo buurta Uxud wax la eg oo sadaqo ah, saxaabadayda mid ka mid a haddii uu bixiyo sacabka ama xantabada muggeed ama mid wax la eg haddii uu bixiyo sadaqa baa ka fadli badan," buu yidhi, kana darajo sarraysa maalinka qiyaamaha. Macnaha waxaa laga wadaa raggaani waa raggii waxa weeyaan dacwadu markay soo baxday saabiqiinta wey, assaabiqiina alawaliin wey, soo jeed, assaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin bay ka mid ahayn. Idinkana xilli dambe baad soo islaamteenoo waxa weeyaan adduunka iyo axwaashu isbeddeshay wey. Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: laa yastawi, ma sinna, minkum idinka xaggiinna, man anfaqa mid bixiyey, min qablilfatxi, dagaalkii fatxu Maka ka hor midkii wax bixiyey oo waqaatalo dagaalamay, midkii kadib wax bixiyey lama sinna. Ulaa'ika kuwaasa acdamu weyn darajatan xagga darajada min aladiina kuwii bay ka weyn yihiin anfaquu bixiyey min bacdu fatxu Maka ka gadaal oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan dhammaan wacada allaahu, alla wuxuu u yaboohay, alxusnaa, midii wanaagga badnayd, waa jannadii weeye, ayuu alla u yaboohay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, alle xog ogaal u awood, alle u xog ogaala weeye subxaanahu wa tacaala. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Man waa kuma daakaas alladii midka yuqridu amaahanaya oo wax sii hormarsanaya allaha alle amaahanaya qardan amaah xasanan wanaagsan, yaa Ilaahay wax u sii dhiibanaya wey, oo fa yudaacifahu alle uu u laablaaba Lahu isaga oo walahu markaa waxaa u sugnaaday, haddii uu wax la baxo weeye, ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo kariimun sharaf leh, ajar sharaf leh. Yacni waxaa laga wadaa qofka muuminkaa haddii uu wax xalaal ah uu Ilaahay darti ula baxo oo Ilaahay uu u hormarsado, waxa weeyaan aakhire u dibdhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygii uu amaahday waa loo laablaabaya ajarkiisii, adduunyadana bedel khayr qabaa la siinayaa. Soo jeedi, wax baa Ilaahay ka khayr badan Alla ugu bedelayaa, aakhirana waa loo koolkoolinayaayo, asaga oo waxa weeyaan ajar fara badan ah ayuu aakhire la kulmi doonaa wey. Cidda lala hadlayna mataqaanaa waa dadkii markaa waxa weeyaan diinta u dagaalamayo. Man waa kuma daakaas alladii midka yuqridullaha alle amaahinaya subxaanahu wa tacaala, ee amaahdaani wax Alle kaa doonaayo maaha, wax Alle kaa doonaya isagoo kaa raba maahee, waa wax adiga dantaada ay ku jirto weeye, aduu Alle kuu danaynaya. Wax la sii baxo wixii Alle uu ku siiyey dadka masaakiinta wax ka sii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhiro ayuu ku siinayaa ayadoo intaa ka khayr badan weeye. Macno saas wey. Qardan amaa xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu marka Alle uu u laablaabo lahu isaga, walahu waxaana u sugnaaday qofka asaga ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo kariimun ajar sharaf leh ah ayuu helayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waa loo laablaabayaa min 10 ilaa akthara min 700, soma Suurat lbaqara saynu ugu tegi doonaa haddii ilaahno. 10 halkii macnaha sadaqo waxaa laga dhigayaa 10 sadaqa laga dhigaya. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, soo qur-aanku ma jirto iyo xadiiska nebiga. Haddana markii 10 laga sii dhigo, haddana ilaa akthara min 700 baa laga sii dhigayaa, 700 oo jeer baa loo sii laablaabaya, haddana waa la sii badinaya. Haddana asmaantay ku kala duwan yihiin oo zamanada qofku uu maraayo acmaasha uu sameynaayo way kala fadli badan yihiin, way kala fadli badan yihiin. Soo jeed. Yowma maalin buu Alla siin doonaa subxaanahu wa tacaala, ama udkur yowma tara almuminiina, udkur xusuusi Nabi Maxamed dadka yowma maalinka taraa aad arki doonto almu'miniina dadka mu'miniinta ee ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka, waxaad arkaysaa yascaa isagoo uu soconayo nuuruhum nuurkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa bushraakum, waxaa la idinku bishaaraynaya ayaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa bushraakum alyowm, maantay waxaa la idinku bishaaraynaya jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dareerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Daalika arrinka huwa isaga ayaa alfawzu liibaana, liibaantaasoo alcadiimu weyn, liibaan weyn wey ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Yowma maalinkaa isaga yaquulu waxay odhanayaan almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu dumarkii munaafiqaadka ahaa liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu mu'miniinta ahaa waxay ku odhanayaan unduruunaa nasuga naqtabis aan idinka dhuxul qaadanno min nuurikum nuurkiina iyo iftiinkiina aan idinka dhuxul qaadanne, war nasuga walaalayaal. Ilay munaafiqiintu muslimiintay ka mid yihiin adduunka, sooma ogin? Adduunka waxay ka mid yihiin muslimiinta, aakhirana miyay ka mid yihiin? Gaalada, oo gaaladay naarta la gelayaan, bal gaalada way ka hooseynayaan, naarta way uga hooseynayaan, ciyaadu billah. Munaafiqna waxaa la yidhaahdaa waa qofka korkana muslimka ah, gudahana gaalka ah. Soo ma jeedi? Gudaha muxuu ka yahay? Waa gaal. Gaaladuu jecel yahay, gaaladu ku faanaa, gaaladu saaxiib la yahay, dhaqankoodu koolkooliyaa oo jecel yahay. Muslimiintana waa ku dhex nool yahay. Hadduu doono masaajid kugula tukanaya, soo maaha? Masaajid kula soo gelaya hadduu doono, adigu ma ogi qalbigiisa, kama waraysa adigu ma taqaanin, laakiin masaajid ku tukanaya hadduu doono, Ilaahay baa garanaya yaqaan subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Nabiga masaajid kula tukan jireen, wa maca daalika haddana wuxuu ismoodayaa inuu muslimiinta ka mid yahay. Maalinka qiyaama markii la gaaro, markii qiyaamaha la gaaro, mu'miniinta dadkii ahlu iimaanka oo qalbigooda iimaanku ka buuxay, waxaa la yidhi nuur iyo iftiin baa ka burqanaya, nuur iyo iftiin baa ka burqanaya.
Markay qabriga galaan buuna ku bilaabanaya, sida nabigeena ka sugan sala alla alay slam, nuurka iftiinka qabrigay ku helayaan. Waxay kaloo ku helayaan markii qiyaamaha qabriga ay ka baxaan, qiyaamaha u baxaan buu soconayaa hortooda. Soo ma jeedin? Markaasaa munaafiqiintiiyo isku dardaraya muslimiintii iska mid dhigaaya siday adduunka iska mid dhigi jireen baa markii ay dareeraan way raacayaan. Meel dhexe markay marayaan baa dadka mu'miniinta iimaankoodii quwiga ahaabaa Ilaahay wuxuu siinayaa nuur. Gaaladiina inay iimaan ma lahayn, iimaankoodu sheegad buu ahaa, somaha? Markaasaa iftiinkii ka dabeeya mugdi. Markaasay dhawaaqayaan: "Walaalayaalow, walaalayaalow, na suga oo nuurka wax naga siiya. Ha naqtabis, aan idinka dhuxul qaadanno, min nuurikum, nuurkiinna." Qiila, markaasaa waxaa lagu odhanaya, waxaa loo odhanayaa: "Irjicuu, noqda oo laabtaa, waraa'akum, gadaashiinna ku laabtaa." Oo gadaashu xaggee tahay? Adduunkii ku laabta weeye. Bimacnaa istihzaa wey, istihzaa wey. Soo ma jeedi? Sida iyagu ay u jeesjeesi jireen oo mu'miniinta ugu jeesjeesi jireen oo xaqa u nabcaayeen ayaa ayagana loogu jeesjeesayaa maalinka qiyaamaha wey. Ilaahay baa ku jeesjeesaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Allah marka wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanayaa, qiila, waxaa lagu odhanayaa: "Irjicuu, noqda oo laabta, waraa'akum, gadaashiina ku laabta." Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Soo ma jeed? Markii munaafiqiinta laga soo hadlayo Suurat Lbaqara saas oo kale. Marka waxa weeyaan adduunka iyagu way ku jeesjeesi jireen muslimiinta, dhaqan xumay kula dhaqmi jireen, haddana korka way kala socon jireen, gaaladana la jireen. Maalinka qiyaamahana maxaa lagu odhanayaa? Qiyaamahana saasoo kale waxaa lagu odhanayaa: qiila irjicuu, waxaa loo odhanayaa noqda oo laabta, waraa'akum, gadaashiina ku laabta, faltamisuu, doona oo raadsada, nuuran, iftiin iyo nuur. Oo ma adduunkay ku noqon karaan? Maya, kuma noqon karaan adduunkii, looma ogolaanayo, looma ogolaanayo. Suma jeed? Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: faltamisuu, dalba oo raadiya, nuuran, iftiin raadsada. Faduriba, markaasaa la yeelaya, markii la jeediyo oo muslimiinta laga jeediyo ayaa faduriba waxaa lagu dhufanayaa oo la yeelayaa baynahum, iyaga dhexdooda waxaa la samaynayaa oo dhexdooda la yeelayaa bisuurin baa la yeelayaa. Suma jeedin? Yacni derbi, derbi ayaa la samaynaya. Derbigaas muxuu yahay marka? Waxaa la samaynayaa derbi u dhexeeya lahu isaga baabun, waxaa u sugnaaday lahu, waxaa u sugnaaday yacni derbiga baabun, irid ama albaab, baadinuhu gudihiisa fiihi dhexdiisa alraxma, naxariis ba ah. Albaabka gudihiisa waa naxariis. Wa daahiruhu, yacni Daahir bannaankiisana, min qibalihi, xagga jihada, qibalku waa jihada bannaanka xaggeeda ahna, alcadaabu, cadaab ba ah. Waa xagga munaafiqiintu xigaan, munaafiqiintu dhinacay xigaanna cadaab ba ah wey. Suma jeedi? Dhinaca gudaha ah oo derbiga la kala dhex dhigay mu'miniintu ay jiraanna naxariis ba ah. Yunaaduunahu, markaasay dhawaaqayaan. Yunaaduuna, munaafiqiintii way dhawaaqayaan. Hum damiirka ayuu u noqonayaa, waa mu'miniintii wey. Mu'miniintii u dhawaaqayaan, u qaylinayaan, waxay ku odhanayaan: alam nakun, miyaanaan ahaan jirin, macakum, la jirankiinna? War adduunka markaanu joognay sow idinlama aanan jirin? Qaaluu, markaasay mu'miniintii waxay odhanayaan: balaa, nacam, haa, muslimiinta waad ka mid ahdeen, waa sheegan jirteen, walaakinakum, hase yeeshee, fatantum, waxaad fitmayseen, waxaad fitnayseen, anfusakum, nafihiinni ayaa fitnayseen wey. Wa tarabastum, waxaadna la sugteen nafihiinna balaayo iyo baas. Wartabtum, waadna shakideen, iimaankii baad ka shakideen. Wa qaradkum, waxaana idin dhagartay, idin macnaha waxa way idin dhagartay alamaaniyu, yididiiladii, yididiiladii ayaa idin dhagartay wey. Waqaradkum, waxaana idin dhagartay alamaaniyu, yididiiladii, xataa intiiyo jaa'a uu ka yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ilaa uu idinka yimid, yacni geeridii ilaa idin timid wey. Waqarakum, waxaana idinku dhagray, billaahi, alle waxaa idinku diray algaruur, dhagar badane, waa shaydaan. Shaydaan baa alle idinku kadiyey wey. Waqarakum, waxaana idinku kadiyey oo idinku diray billaahi alle algaruuru, dhagar badane, waa shaydaan wey. Shaydaan baa alle subxaanahu wa tacaala Waxa weeye idinku diray wey. Falyowma maanta marka, falyowma maalinka maantay ah, laa yu'khadu la idinka qaadi maayo, ama laa tu'khaduna waa qaro kale, la idinka qaadi maayo, minkum xaggiinna fidyatun fidye la idinkama rabo, walaa min aladiina kuwii xaggoodana lagama rabo, kafaruu gaaloobay. Ma'waakum hoygiinnu iyo hoyaatinkiinnuna iyo meeshaad u hoyanaysaan annaaru naar weeye. Hiya iyada ayaa mawlaakum idin xigta weeye, iyadaa xigaal iyo gacal idin awe. Mawlaakum gacal iyo xigaal naar baa idin awe, iyadaa u hoyanaysaan, iyadaa waxa weye hiiliye idin awe. Ma naar baa wax hiil u hiilisaa? Ma naar baa qow laga helaa? Waa may suma soo ma jeedi. Hiya iyada ayaa mawlaakum hiiliyihiinna ahoo xigaal iyo gacal idin awey, naar baa saaxiib la tihiin wey. Wa bi'sa waxaana xumaaday almasiiru meel loo ahaadana waxaa ugu xun naarta wey, naarta jahannama ugu xun wey, ciyaadan billah. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu aayaadkan kaga hadlayaa mu'miniintii baa waa u jawaabayaan, waa u jawaabayaan. Waxay ku odhanayaan muslimiinta waa ka mid ahaydeen, laakiin naftiinna ayaad fitnayseen wey. Ee qofka waxaa la doonayaa muslimka inuu dhinac macnaha waxaa la rabaa u go'o iimaanka, inuu u go'o. Qofka muuminka ahi waa inuu ka daqnadaa dadka ahlu iimaanka ah. Isaga yaa la amray inuu siiyo garab iyo kalgacayl iyo xigto iyo walaalnimo iyo jacayl. Wuxuu siinayaa dadka ahlu iimaanka ah oo iimaanka xaqiiqiga laga helay. Soo ma jeedi? Wixii iyagu ay macnaha dhib ku ah waa inay dhib ku noqdaan, waxay ka naxaan waa inuu ka naxaa, waxay jecel yihiin waa inuu jeclaadaa. Soo ma jeedi? Sidaa markuu addoonku yahay baa la odhanayaa qofkaasi munaafiq ma aha, waa mu'min dhab ah wey. Laakiin ka warran hadduu qofku uu jecel yahay gaalka, uu jecel yahay, muslimna uu yahay? Ka warran muslim baan ahay, adiga iyo gaalka, gaalku jecel yahay, dhaqankaaga iyo dhaqanka gaalka, dhaqanka gaalku jecel yahay, islaamka iyo kufriga wuxuu jecel yahay islaamka in laga takhalluso oo adduunka oo dhan gaalo ay qabsato. Wuxuu aaminsan yahay teknolojiyada iyo horumarka adduunku inuu ku jiro gacanta gaalada, saasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay gaaladu inay adkaadaan oo caalamka u taliyaan ayuu jecel yahay. Adduunka inuu ka taliyo dimuqraadiye inay ka taliso buu jecel yahay. Wuxuu necab yahay kitaab inuu adduunka ka taliyu necab yahay. Haddana waa tukanayaa, waa kula soomaya. Ka waran qofka noocaasi? Qofka noocaas oo kale ayaa wixii la mida waxa weeye waa kuwa ay leeyihiin mu'miniintu ay odhanayaan, maxay ku odhanayaan? Fatantum anfusakum, naftiinnii baad fitnayseen wey. Wa tarabbastum, waxaadna la sugteen balaayo. Wartabtum, waad shakideen, ha iimaankii baad ka shakideen wey. Wa qaradkum, waxaana idin dhagartay alamaaniyu yididiiladii, xataa jaa'a ilaa uu ka yimaaday amrullaahi, ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimid. Wa qarakum, waxaana idinku kadiyey billaahi alle idinku diray alqaruuru dhagar badane, shaydaankii dhagarta badnaa baa ilaahay subxaanahu wa tacala idinku diray wey. Falyawma maanta marka laa yuukhadu la idinka qaadi maayo minkum xaggiinna fidyatun, fidyo laydinkama rabo, walaa min aladiina kuwii xaggoodana lagama rabo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum hoygiinnu iyo hoyaatinkiinnu annaaru naar weeye. Hiya iyada ayaa mawlaakum gargaarihiinna ah, hiiliyihiinna naarba awe, naarba awe. Soo ma jeedi? Naar miyaa hiil iyo macnaha le? Waa maya wey. Soo ma jeedi? Wa bi'sa macnaha waxaa weeye hadalkoodii adduunka ay ku hadli jireen jawaabtiisii wey, waa jees jees wey. Soo ma jeedi? Ilaahay baa qur-aankeena ku caddeeyey mu'miniintu inay aakhire ku jeesjeesayaan gaalada. Siday gaaladu adduunka ugu jeesjeesi jireen ayay aakhire ugu jeesjeesayaan. Soo saas ma ataynu soo marnay? Waidaa maruu bihim yatagaamazuun, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Soo ma? Haddana maxaa mu'miniinta lagu odhanayaa? Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Aayaddaas macnaha waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Maxaa ka dambeeya? Falyowma aladiina aamanuu, waa aakhiro wey, min alkufaari, gaaladii ku qusquslayaan oo ku jeesjeesayaan, cala alaraa'iki yanduruun. Marka waxa weeyaan, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: hiya iyada ayaa mawlaakum idin aw, wabiisa waxaana baasila almasiru, meel loo ahaadana iyada ayaa ugu xun buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iyadaa ugu xun weeyaan. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Alam yaani, miyaysan u dhowaan u ahaan, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtoodu, lidikri illaahi, alle dikrigiisa inay u khushuucdo, iyo wamaa shayga nasala degaya oo min alxaqi xaqa ka mid ah, oo walaa yakuunuu aysan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yahuudiya nasaaro, min qablu horay, oo fadaala uu dheeraaday calayhim korkooda waxaa ku dheeraaday alamadu yididiiladii, faqasad markaasay ingegtay oo qallashay, quluubuhum quluubtoodii baa ingegtay, wa kasiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ahina faasiquuna kuwa fallaagooyo wey oo diinta Ilaahay ka baxay wey. Allah wuxuu leeyahy dadka mu'miniinta miyaysan u dhowaanin, alam ya'ni miyaysan u dhowaanin u ahaanin, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo oo yacni quluubuhum quluubtoodu inay marwalba khushuuc, iimaanku u ziyaado wey. Qofka iimaanka marka uu iimaanka dhammaystirto laba mid noqdaa: iimaanku meesha ma taagnaado, ama wuu u sii ziyaadaya ama wuu ka nusqaamaya. Kullamaa qofka cibaadaadkii acmaashii saalixaadkaa badnaa uu samayn jiray uu ka yaraado, iimaankiisi waa ka daciifaya. Kullamaa uu u ziyaadana iimaanka u ziyaadaya. Hadduu siyaadsado khayrka, hadduu qofku siyaadsado oo wanaagga siyaadsado, iimaanku waa u kordhayaa. Soma jid haddaad maanta Qur'aan akhrido, Qur'aankaasi iimaanku kuu siyaadinaya. Haddaad sadaqa bixiso, iimaanka kuu siyaadinaysa. Haddaad maaragtay ilaaliso macnaha mustaxabaadkii, sunnayaashii iyo weesadii iyo maaratana salaadihii sunnayaasha haddaad ku dadaasho, iimaanka baa kuu ziyaadaya. Haddaad iska daysana, iimaanka kaa nusqaamaya. Marka aayaddaana waa baraarujin weeye, saxaabada lala hadlaya, saxaabada ayaa lala hadlaya iyo dadka ahlu iimaanka. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: miyaysan u ahaanin, alam ya'ni liladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey mu'miniinta ahi, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum qulubtoodu, lidikri illaahi alle dikrigiisa inay ku khushuucdo, iyo wamaa shayga nasalo degaya oo min alxaqi xaq ka mida kusoo degaya, waa Qur'aanka weeye, oo walaa yakuunuu ayan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu horay, oo fadaala uu dheeraaday calayhim korkooda waxaa ku dheeraaday alamadu, yacni waqtigii iyo yani diiladii baa ku dheeraaday, faqasad markaasay qallashay, quluubuhum quluubtoodii baa ingegtay, wa kasiirun kuwa badan oo minhum iyaga ka mid ah faasiquuna wayba fallaagoobeenoo Ilaahay daacadiisa bay ka baxeen wey. Iclamuu ogaada dadow, ana Allaha alle yuxyii wuu nooleeya alarda arlada midka nooleeyey wey, nooleeya bacda mowtihaa geerideeda ka gadaal. Qad xaqiiqee bayannaa waan caddaynay, lakum idinka waxaan idiin caddaynay, al aayaati aayaadkii baan idiin caddaynay, lacallakum waxaadna mudan tihiin, tacqiluuna inaad kastaan ood fahantaan wey xaqa. Ina almusadiqiina dadka waxay wax sadaqaystaa oo ragga iyo walmusadiqaati dumarka sadaqada la baxa, oo wa aqradu llaha alle amaahda qardan amaa xasanan wanaagsan, yudaacafu waa loo laablaabaya, lahum iyaga, walahum waxaana u sugnaaday ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo kariimun wanaagsan ayaa u sugnaaday. Muku celina soo yigina ya. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaat. Sabaxa waxaa u tasbiixsan lilaahi alle maa fi samaawaati cirayaal makhluuqa ku sugan iyo walardi dhulalyaal. Wa huwa alle alcasiiz, allaha addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu allaha xakiimkaa weeye oo maamulka wanaagsan oo xikmadda badan weeye subxaanahu wa tacaala, shay walba meesha ku habboon dejiya. Lahu alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati mulkiga ciraryaal iyo walardi dhulalyaal. Yuxyii alle wuu nooleeyaa, isagaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila, wa huwa alle calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiiru midka awoodo weeye. Huwa alle alawalu alle midka makhluuqaadkiisa dhan ka horreeye weeye, wax walba allaha ka horreeye weeye, walaakhiru ka dambeeye weeye, waaldaahiru ka sarreeye weeye, waalbaadinu allaha sokeeye, wax walba u dhow weeye, bicilmihi baa u dhow, bicilmihi subxana wa tacaala. Saasay saxaabadii ku fasiran iyo salafkii. Wa huwa alla bikulli shayin shay dhammaantii caliimun allaha og weeye.
Huwa Alle alladii Rabbiga khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal fii sittati ayaamin 6 maalmood. Suma markaa istawaa Alle wuxuu ka sara maray cala alcarshi carshiga. Yaclamu Alle wuxuu og yahay maa waxa yaliiju gelaya fi lardi dhulka iyo wamaa shayga yakhruju ka soo baxaya minhaa arlada xaggeeda iyo wamaa shayga yanzilu ka soo degaya min asamaa'i xagga samada iyo wamaa shayga yacruju u koraya fiihaa samada dhexdeeda. Wa huwa Alle macakum la jirankiinna iyo maciina wey aynamaa kuntum meel kastood ahaataan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun Alle wuu arkaa. Lahu Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati mulkiga samaawaadka iyo walardi arlada. Wa ilallaahi Alle xaggiiba turjacu loo celiyaa alumuuru umuuraha. Yuuliju Alle wuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalintuu dhex geliyaa, wa yuuliju wuu dhex geliyaa annahaara maalintana fi leyli habeenkuu dhex geliyaa. Wa huwa Alle caliimun Allaha caliimka wax walba og weeye bidaati suduuri waxa laabaha ku jira ayuu Alle ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laabaha waxa u saaxiibka. Aaminuu rumeeya billaahi Alla rumeeya wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya oo adeeca. Wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggii wax ka bixiya jacalakum Alla uu idinka yeelay mustakhlafiina yacni kuwa dhaxlay oo wakiil ka ah fiihi dhexdiisa. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida oo wa anfaquu bixiyey lahum waxay leeyihiin ajrun ajar bay leeyihiin kabiirun weyn. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday gaaloy oo laa tu'minuuna aydan u rumaynaynin billaahi Alle iyo warasuulu rasuulka iyadoo yadcuukum uu idinku yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin. Waqad akhada wuxuuna idinka qaaday Alle miisaaqakum ballandhaareedkiinna in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa mu'miniina Alle rumeeyey. Huwa Alle alladii Rabbiga weeye yunazilu ku soo dejiye calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa aayaatin aayaat bayinaatin cadcad liyukhrijakum inuu idinka bixiyo Alle min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinka idin bixiyo. Wa ina Allaha Alle bikum idinka la ra'uufun Alle idin turis badan weeye raxiimun oo naxariista. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayo allaa tunfiquu aydan bixin u bixinaynin ku nafaqaynayn fii sabiili illah aydan Ilaahay jidkiisa wax ugu bixinayn. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati dhaxalka ciraryaal iyo walardi dhulalyaal. Laa yastawi ma sinna minkum xaalu idinka idinka mid yahay man mid anfaqa bixiyey min qabli lfatxi dagaalkii fatxu Maka ka hor qofkii wax bixiyey oo waqaatala dagaalamay kuwii ka dambeeyey lama sinna. Ulaa'ika kuwaa hore ayaa acdamu weyn darajatan xagga darajada, darajatan xagga darajada min aladiina kuwii ayay ka ajar badan yihiin anfaquu bixiyey min bacdu gadaal oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan dhammaan wacada allaahu Alle wuxuu u yaboohay alxusnaa wanaag. Wallaahu Allena bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun Alle xog ogaal waa weeye. Man waa kuma daakaas alladii midka yuqridullaha Alle amaahanaya qardan amaa xasana wanaagsan oo fa yudaacifahu Alle uu u laablaabo lahu isaga walahu waxaana u sugnaaday qofka ajrun ajar baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Yowma maalin buuna u sugnaaday ama yowma waa lagu xiri karaa jumladaa weyn. Waxaana kaloo odhan karnaa yowma tara almu'miniina wadkur xusnay Maxamed dadka waxaa u sheegtaa yowma maalinka taraa aad arkayso almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka yascaa iyadoo uu soconayo nuuruhum nuurkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda. Bushraakum markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhanaya lahum ayaga bushraakum weeye bishaaradiinni waxaa laydinku bishaaraynaya alyowma maanta jannaatun jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru biyaal khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Daalika arrinkaasi huwa isagu alfawzu Liibaan weeye alcadiimu weyn. Yowma maalin weeye yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu dumarka munaafiqaadka liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey waxay ku odhanayaan unduruunaa nasuga naqtabis aan idinka dhuxul qaadanno min nuurikum nuurkiinna. Qiila markaasaa waxaa lagu odhanayaa irjicuu laabta waraa'akum gadaashiinna u laabta oo faltamisuu raadiya nuuran nuur doona oo raadsada weeyaan. Faduriya markaasaa la yeelaya baynahum dhexdooda mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdooda waxaa la dhigayaa bisuurin teed baa la dhigayaa. Lahu waxaana u sugnaaday teedka iyo derbiga baabun irid iyo albaab baadinuhu gudihiisa fiihi dhexdiisa alraxmatu naxariis baa wadaahiruhu dhabarkiisana min qibalihi xagga jihada bannaanka alcadaabu cadaabbaca weeye. Yunaaduunahum markaasaa gaaladii munaafiqiintii way dhawaaqayaan yunaaduuna way dhawaaqayaan hum mu'miniintay u dhawaaqayaan. Markaasay qaaluu waxay ku odhanayaan alam nakum miyaanan ahaan jirin macakum maciinna iyo la jirankiinna adduunyada miyaanan idinla jiri jirin? Qaaluu markaasay waxay odhanayaan balaa nacam waad inala jirteen walaakinakum laakiine hase yeeshee idinku fatantum waxaad fitnayseen Anfusakum, nafihiinnii ayaad fitnayseen wey, nifaaq munaafiqiin wey. Wa tarabastum, mu'miniintana waxaad la sugteen oo aad la sugayseen inaad dhabar jebisaan mu'miniinta oo gaalada aad la jirtaan wey, ha balaayaad la sugteen wey. Wartabtum, waadna shakideen. Waqaradkum, waxaa idin dhagartay alamaaniyu yididiiladii, xataa intii jaa uu ka yimid amrullaahi, Ilaahay amarkii, waa mowdkii iyo geeridii. Waqarakum, waxaana idinku kadiyey, idinku diray bilaahi alle alqaruuru, dhagar badana shaydaan. Falyowma, maantay, laa yuukhadu, la idinka qaadi maayo, minkum, idinka xaggiinna, fidyatun, yacni wax fidya, walaa min aladiina, kuwii xaggooda lagama qaadayo, kafaruu, gaaloobay. Ma'waakum lagama qaadayo. Ma'waakum, hoygiinnu iyo hoyaatinkiinnu, annaaru, naar weeye. Hiya, iyada ayaa mawlaakum, hiiliyihiina. Wabiisa, waxaana baasle, almasiiru, meel loo ahdana iyadaa ugu xun. Alam yaani liladiina, alam yaani, miyaysan u ahaanin, liladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu, lidikri illaahi, alla dikrigiisa inay u khushuucdo, iyo wamaa shayga nasala, soo degaya, oo min alxaqi, xaqa ka mid ah, inay u khushuucdo miyaysan u ahaanin buu leey Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwaasoo Alla wuxuu le walaa yakuunu, aysan ahaanin, kaaladiina, kuwii oo kale, uutuu, la siiyey, alkitaabu, kitaabka la siiyey, min qablu, horay, oo fataala, markaa uu dheeraaday bi Alla subxaanahu wa tacaala, calayhim, korkooda waxaa ku dheeraaday, alamadu, waqtigii iyo zamankii ayaa ku dheeraaday oo faqasad, markaa ay ingegtay, ay qallashay, quluubuhum, quluubtoodii ay qallashay weye. Wa kasiirun, in badan oo minhum, iyaga ka mid a, faasiquuna, way fallaagoobeenoo Ilaahay diintiisa bay ka baxeen. Ee iclamu, ogaada mu'miniinay, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yuxyii, mid ka nooleeya wey, alarda, arlada, bacda mowtiha, geerideeda ka gadaal. Alla isaga ayaa wax nooleeya subxaanahu wa tacaala, dhulku nooleeya. Ee qad xaqiiqa bayannaa, waan caddaynay, lakum, idinka waxaan idin caddaynay, al aayaati, aayaadkaan idin caddaynay, lacallakum, waxaadna mudantihiin, tacqiluun, inaad fahamtaan xaqa, inaad fahamtaan. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta wax la baxa, iyo walmusadiqaati, dumarka wax sadaqaysta oo wax la baxa, oo wa aqradullaha, alle amaahda, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, wax sii hormarsada, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yudaacafu, waa loo laablaabaya, lahum, iyaga, walahum, waxaana u sugnaaday, ajrun, ajar baa u sugnaaday, kariimun, oo sharaf badan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.